وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Magaalada Burco waxaa munaasabad qalin jabina loogu qabtay dufcaddii 15aad ee ka baxda maraakista kala duwan ay ka kooban tahay mu'asasada Arraxma ee magaalada Burco, kuwaasoo tiradoodu dhammayd 183 arday oo bartay culuumta kala duwan ee diiniga ah. Xaflad si sare loo soo agaasimay oo lagu qabtay hotelka Daalo ee magaalada Burco ayaa waxaa kala qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo macallimiinta mu'asasadaasi, qaybo ka mid ah culimada waaweyn ee magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, waalidiinta ardayda, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadda iba furay kana warbixiyey ardayda qalin jabisay maamulaha mu'asasada Sheekh Khaalid Sheekh Mustafe Aadan iyo sidoo kale aasaasaha ahna guddoomiyaha mu'asasada Sheekh Mustafe Aadan oo bogaadiyey una duceeyey ardayda qalin bedelatay.
Maanta waxaynu karaamaynaynaa 183 arday oo ka mida ardayda mu'asasada waxa weeye ka qalin bedelatay, 30 arday oo qaatay ijaazada Qur'aanka Kariimka ah iyo qiraa'aadka riwaayaadka mukhtalifka ahna ku qaatay, 40 arday oo iyaguna mutuuntii tajwiidka iyo mutuuntii qiraa'aadka waxa weeye aynu u ijaazaynayno, iyo 113 arday oo waxa weeye Qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khatimay oo xifdiyey.
Ardayda faraha badan ee mustawayaadka kala duwan maanta soo gaadhay, waxaynu insha Allahu tacaala Ilaahay uga baryaynaa tabaaraka wa tacaala in Alla barakeeyo wixii ay barteen oo Qur-aanka Kariimka ahna uu noqdo kii iyagana anfaca, bulshada iyo Islaamka intooda kale intiisa kalena anfaca. Waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta aad soo dhaafteenna ha idinka ajar siiyo, inta idiin dhimanna Allah ha idiin fududeeyo, hore ha loo sii socdo.
Geesta kalena mas'uuliyiintii iyo marti sharaftii munaasabadda lagu casuumay ayaa bogaadiyey dadaalka mu'asasada Arraxma, islamarkaana hambalyo u diray ardayda maanta ka aflaxday mu'asasadaasi.
Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka aad barateen, aad qaybteen, Alle subxaanahu wa tacaala idinku anfaco. Macallimiintii iyo maamulkii dadka dadaalayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ga baryayaa in Ilaahay ku anfaco.
Maanta waxaynu runteen u fadhinaa waa takriiminta u xafladaynta iyo inaynu waxa weeyaan baarikno ardaydaas iyo culimmadaas iyo mashaayikhdaas runtii injaaska weyn ka gaadhay kitaabka Alle tabaaraka wa tacaala, inaynu u hambalyayno oo aynu bogaadinno.
Wax la barto oo kor loo qaado waxa ugu wanaagsan Qur-aanka Ilaahay. Ilaahay kuwii ardaydaa dhigatay iyo innagaba kuwii anfaca Allaha ka dhigo.
Ardayda waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ga baryaynaa subxaanahu wa tacaala cilmigooda cilmi naafaca inuu Alla ka yeelo, dalka iyo dadka iyo diintaba kuwa ku anfaca Allah ka yeelo.
ونصيحتي لوالد أهل القرآن: هنيئا لكم أبناءكم في تحفيظ القرآن الكريم.
الحفل الكريم، أصحاب المعالي والفضيلة، العلماء، الوالدين، الطلاب المتخرجين والمتخرجات.
Mu'asasatu Daar Araxma mu'asiskeeda Sheekh Mustafa iyo maamulkeeda dhallinyarada u badan iyo macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiintaba waxaan leeyahay hanii'an lakum, hanii'an lakum bima xustum min addarajaat wa bima xafidtum min alaayaat. Darajo weyn baa gaadheen runtii, halkaa ha ka soo dhicinee kor u socda.
Waxaa lagu mashquulo oo wakhtiga loo huro waxa ugu wanaagsan baa asiibteen, midho dhalkiisiina waa sii wadaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mucallimiintii idin bartay iyo Mu'asasatu Raxma dhammaan miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Waa mahadnaq runtii u baahan in aynu ugu mahad celinno fursadda ay bixiyeen macallimiintu iyo maamulku.
Mu'asasat Araxma runtii dadaal weyn bay gobolka geliyeen.
Oo aan maanta waxa weeyaan cidna looga sheekeynin, cid walba maanta reer Burcaaba ama reer Togdheeraba ay ogsoon yihiin ammaanteeda iyo maaragtay mahadnaqeeda way mudan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo.
Kelmad horta hambalyada ardaydaan la qabaa culimadii iga horreysay iyo dadkii iga horreeyeyba dhammaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku anfaco, miisaanka xasanaadkana u saaro qur-aanka ay dhammeeyeen iyagii waalidkoodba.
Mu'asasatu Raxma waa goob waxbarasho oo qur-aanka Ilaahay lagu dhigto. Waa mu'asaso ku caanbaxday hagidda iyo horumarinta iyo tayeynta qur-aanka kariimka ah.
Waa u ducaynaynaa, waana u hambalyeynaynaa ubadka qofba meeluu ka soo gaadhayba aynu maanta farxaddooda la wadaagayno ee qur'aanka culuumtiisa qofba meeluu ka joogo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ku anfaco.
180-kaa arday ee maanta qalin jabiyey oo saaxiibaday ay ku jiraan oo ragga jamciyaadka guddoomiyayaasha ka mid ah sida Axmed Caraalo kale uu ka mid yahay, waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Ardayda Maxamed Cali Cigi hogaamiyaha waxaan la qabaa ardaydaa maanta qalin jabisay, Khaalid iyo saaxiibadii iyo ragga howlwadeennada ah, in ay sidoodaas ugu geeyaan muxuu ahaa ijaasaadkii iyo qaybta ijaasaadka ay inoogu shubaan, waayo sababtoo ah qur-aan la dhigtay oo la dhameeyey oo laga tegey howlihiisa in badan baynu aragnay.
Gabagabadiina waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardayda maanta aflaxday, iyadoo ardayda iyo waalidiintuna ay maamuuseen macallimiinta iyo maamulka mu'asasadaasi.